Munaasabada lagu qabtay xarunta wasaaradda diinta iyo waqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxa uu guddida ganacsatada iyo culimada ee taakulaynta COVID-19 ka guddoomay raashin dhan 12,910 qoys oo noqonaya wejigii koowaad ee loogu talagalay macalimiinta sida gaarkaa u saameeyey xanuunka coronavirus. Gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Jamaal Caydiid Ibraahim iyo Dhaktar Ciise oo ka mid ah 19-ka xubnood ee guddida taakulaynta COVID-19 oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay inay hawshani qaadhaan ururinta ay wadeen tan iyo markii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu u magacaabay soona ururiyeen raashinkani.
Goob waloo ganacsi iyo meel waloo ay waxyaalaanba lug ku marnay, annagoo runtii u dadaalayna inaanu caawinno dadka ku waxay waxyeeleeyeen ama uu ka xayiray camalkoodii COVID-19-ku. Guddida qaran ee uu hormoodka u yahay ama guddoomiyaha u yahay madaxweyne ku-xigeenku ayuun baanu annaguna ka mid nahay oo ah ganacsatadii guud ee qaranka.
Raashinkan oo dhan 12,910 qoys waa wejigii koowaad, qaybtii loogu talagalay waa qaybtii loogu talagalay caasimadda Hargeysa. Sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, rag dadaal badan bay soo galeen, waa soo dadaaleen. Ilahay waxaan uga rajaynaa ciddii maal bixisay ee maalkooga gashay Ilahi subxana wataala inuu u barakeeyo, ciddii ka howlgashay ee wakhtigooga gelisayna Ilahi subxana wataala wakhtigooga inuu u barakeeyo. Halkan maanta aynu joognaa wasaaradda diintii oo qaafta, waa macallimiintii sida gaarka uu u taabtay xanuunkan COVID-19 iyagaa lagu bilaabay, oo ah mudnaanta koowaad maanta la siiyey in lagu bilaabay iyaga. Ilahina waxaan ka rajaynaynaa inta kalena Ilahi subxana wataala si nabadgelyo inuu nagu dhammaystiro.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cabdinaasir Caydiid ayaa sheegay inay daah furayaan wejigii koowaad ee qaybinta raashinkan oo lagu talagalay macalimiinta dugsiyada qur-aanka oo ay tiradoodu dhan tahay 2,710 macalin.
Maanta waxaynu daaha furaynaa wejigii koowaad ee dadkii loo qaybinayey ee danyarta ahaa raashinka, oo maanta lagu bilaabay macallimiinta qur-aanka oo tiradu dhan tahay 2,710 macallin, oo iminka lagu bilaabaya wejigii koowaad gobolka Maroodijeex. Gobollada kale waa laga qaybiyey raashinkii dhammaantood ee dalka, laakiin gobolka caasimadda maanta ayaa ugu dambeeyo, maanta isagaa laga bilaabay. Aroortana waxaa la siin doonaa xaafadaha degmooyinka laga bilaabi doona haddii la yidhaahdo. Raashinka sidaa horeba loo sheegay waxaa iska kaashaday xukuumadda iyo ganacsatada Somaliland. Waxaa halkaa ku soo gaadhay ma aynu lihin dal ictiraaf haysta oo ictiraaf ma lihin, dhaqaalaheennuna wuu iska hooseeyaa. Halkaa waxaynu ku soo gaadhay muddada 30-ka sannadooda isku tashi ganacsato iyo dawlad iyo cid kastaba aynu isku tashanno, oo wixiina aynu marka maxay ahaydey waxay dhibaata inoo timaadaan ama wax inoo yimaadaan aynu kaga dabaalanaa.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland mudane Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa guddida taakulaynta COVID-19 uga mahad celiyey dadaalka ay muujiyeen, isagoo ku hadlaya magaca macalimiinta madaarista qur-aanka.
Waxaa runtii aan runtii mudan madaxweyne ku-xigeen halkaa idinka mahad celinaynaa guddida ganacsatada iyo culmaadinka soo jirta dadaalkay dadaaleen ay runtii ku maqnaayeen si dadka loo quudin lahaa, innakana malaheennii ay rumeeyeen. Waxaan leenahay Ilaahay idinka abaaliyo, jazaakum Allahu khayra. Runtii anaa ku hadlaya magaca macallimiinta Qur-aan Kariimka ee maanta halkan loogu daafurayo taakulayntan qiimaha badan ee ka kooban intaa arkaysaan bariiskii, daqiiqdii, sonkortii, saliiddii iyo timirtii, oo runtii noqon karta wuxuu qoys ku noolan karo amba lix qof ama toddoba qof ka koobnaadee bildan. Marka waan uga mahad celinaynaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa sheegay inay ka guddoomeen guddida ganacsatada dalkana uga mahad celinayaan.
Waxaan runtii marka hore aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddiga ganacsatada iyo culimmada ee xukuumadda ahaan nagala shaqaysay sidii dadkii uu saameeyey xanuunkani oo maanta culaysku ku dhacay magaalooyinka ay noogala qayb qaadan lahaayeen, iyaguna dhaqaadhaanka uga soo ururin lahaayeen ganacsatada khayrka badan ee Somaliland, gaar ahaan kuwa ganacsatada ku nool caasimadda, oon islaa xil gaara iyo inta badan ama culays gaara mar walba saaran. Aad iyo aad baan guddiga ugu mahadnaqayaa runtii inay maaragtay kolkay xukuumaddii sanduuqii miskiin kaab baan u bixinay ay u diyaarisay inay 20,000 oo qoys ilaa 21,000 oo qoys buu noqday lacagtii milyanka ahayd.
Ay halkaa ku shubtay iyaguna inay halkaa ka howlgaleen, iyagoo maanta iyagoo dhowr iyo toban kun oo qoys inay soo diyaariyeen. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa ganacsatada aad u yaryar ee la small scale business la dhahaa, ganacsatada yaryar iyagana uu saameeye, uu ka kiciyey dhaqdhaqaaqii la xidhay iyo xanuunka dhaqdhaqaaqii isku socodkii la xidhay. Ganacsatada badan inaga midoo magaalooyinkeena ku nool buu iyuu kiciyey. Kaana xukuumadda iyadoo milyan ugu tala gashay, ganacsatada waxaa laga codsanayaa inay iyaguna kaana soo wax ku soo daraan, hay-adaha caalamiga wax ku soo daraan. Taana markeeda yadna siday u kala liitaan dadka small businesska ah in la caawin doono insha Allah, taana waa lagu talagali.